Kulamadii xalay ilaa iyo shalay la ciyaaray waxay ahaayeen kulamo xiiso badan oo ka kala tirsanaa horyaalada Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain. Shalay goor hore oo casarkii ahba waxaa kulan aad u xiiso badnaa oo ilaa dhammaadkii guusha la kala gaadhay uu dhex maray kooxaha AC Milan iyo kooxda Parma. AC Milan oo ciyaalka dambe aanay taariikhdeeda waxba ka ogeyn waxa ay kulan soo laabasho leh kaga adkaatay kooxda Parma, ilaa iyo dhammaadkana la isla siibsiibtay. Ugu dambayntiina AC Milan waxa ay guushu ku raacday 3-2. Inter Milanna waxa ay guul fudud ka gaadhay kooxda Lecce, waxayna kaga badisay goolal gaadhaya 4-0. Kooxda Romana waxa ay guul ka gaadhay kooxda Udine oo ay kaga badisay 2-1. Dhanka iyo horyaalka dalka Ingiriiskana waxaa guul weyn markan ku dabaaldegtay kooxda United oo 1-0 kaga soo adkaatay kooxda Fulham. Tottenhamna mar kale ayaa ay kuftay oo waxaaba ka badisay kooxda Leicester oo iyaduba abaarta guul la'aanta khaatiyaan ka joogtay. Jamie Vardyna waxa uu markan ku dabaaldegay taageerayaasha kooxda Tottenham ee waayahanba abaarta koob la'aanta la qaybsanaya kooxdooda abaarsatay. Aston Villana waxaa lagu hakiyey barbaro 1-1. Dhanka iyo horyaalka dalka Spain waxaa guul baashaala garoonkeeda ku gaadhay kooxda Barcelona oo waayahan la hakin laayahay. Barcelona waxay xalay 7-1 kaga badisay kooxda waayuhu ku xun yihiin ee Valencia. Dhanka iyo horyaalka dalka Sacuudigana waxaa guul weyn ku geerartay kooxda Al Nassr, waxaana xalay mar kale goolka gaadhay Cristiano Ronaldo, waxa uuna marayaa goolkii 920aad, wuxuuna ku jiraa safarkiisii 1000-ka gool. Xasan Baradu Cali, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.